Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa saaka soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Gudoomiyaha iyo wafdida uu hogaaminayay ayaa deegaano hoos yimaada gobolka Saraar waxay ku mareen kormeer ballaadhan, kormeerkaasi oo ujeedkiisu ahaa sida ay diiwaangelintu uga socoto gobolka Saraar. Gudoomiyaha iyo wafdida uu hogaaminayay ayaa waxay mareen degmada Wadaamago, Oog iyo Caynaba, waxayna mid mid isu dul taageen goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaashu. Ugu dambayntiina waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay wafdida uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo gudoomiyaha saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Salebaan Ducaale Xaaji Jaamac, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Tarda awalan waan salaamaya waftiga uu hogaaminayo guddoomiyuhu iyo hogaamiyaha xisbiga. Indhaindhayntan iyo waktigan iyo waqtiga ay ku bixinayaan inay eegaan oo ay hubiyaan oo ay isdul taagaan goobaha. Dalku dhammaantiin wuxuu u baahan yahay isbeddel, badbaado qaran baa maanta loo baahan yahay. Maanta hal xisbi ayaanu leenahay, hal rajo qura ayuu dalku leeyahay. Rajada dalku leeyahayna waa Cabdiraxmaan Ciro.
Dee degmo weyn baa tuun, tartanna waa jiraa. Marka waxaan de miidiyan ka gaadhsiinaynaa inaad si fiican isu diiwaan gelisaan wixii qaan gaadhay iyo wixii marka hore aan qaadan ee wakhtiguu saamixi waayey iyo wixii dulmikeeda ee laba jeer ku noqday uu ka gubtay. Saddexdaa qolo way isdiiwaan gelinayaan. Dee ku dadaala inaad isdiiwaan gelisaan.
Iyo inta reer Saraareed iyo inta uu ka socdo, hadday tahay Togdheer iyo Sanaag iyo Soolba, Buuhoodle, inta uu ka socdo diiwaangelintu, waxaan leenahay dhammaantii waa salaamantihiin. Diiwaangelintii haddii Alla ka dhigo way socotaa, si wacan bay u socotaa. Waa mahad Ilaahay, ilaa hadda maanaan arag intii aanu maraynay meel taagan ama dhibaata ka taagan tahay. Waxaanu leenahay reer Oog iyo inta kale deegaankaba dadaala, isdiiwaangeliya. Sidaa laydiin sheegay, saddexdaa qaybood ee diiwaangelinta loogu talagalayba diiwaangeliya, dadaala. Haddii aa muuqataan inaad si wacan isu diiwaan gelisaanna, dhammaan deegaanadan ka hadlayaaye waa loo kordhin doonaa. Qodob komishkana waxaanu ka codsanaynaa waqti ha loo kordhiyo. Marka waxa weeye horta bal iminka goobaha iminka inta furan ku dadaala, haddii Alla ka dhigo, dadkiina meelshii ay joogaanba ee suurtagalaba ka soo qaada.
Dhammaan shacbiga degmada Oog waan salaamayaa. Shalay sidaa ka warqabteen waxaa duu furmay diiwaangelintii, waxaanay ka furmantay lix degmo oo ka tirsan gobolka Togdheer, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag. Shalay waxaanu soo marray saddex degmo oo ah Burco, Ceel Afweyn iyo Garadag. Maantana waxaanu joognaa degmada Caynabo, degmo doorashada Caynaba. Dhammaan reer Oog iyo gobolka Sool inta ay ka bilaabantay dibufurista diiwaangelintu, waxaan ugu baaqaynaa shacbiga in la isdiiwaangeliyo oo fursadda qaaliga ah ee kooban ee wakhtiga yara ee maalmaha yara ee 4ta cishaa laga faa'iidaysto. Sidaa laydiin sheegayna, marka dadku dee bato ee la arka dadku inay badan yihiin, commissionku way dadaaleen, goobaha dadku ku cidhiidhiga yahayna waa loo kordhinaya. Waanu ognay dalka in duruufo gaari ka jiraan, in abaara jiraan, in dadkii fogaaday haw tageen. Maanta tartanka waxaa lagu kala helayaa uun waa cod. Codka halkan dad badan baa degay gobolladan oo la mid ah kuwa dega Togdheer iyo Hargeysa, laakiin inta badan ismaydaan diiwaangelin. Reer Sool ismay diiwaangelin. Markaa diiwaangelintii maadaama la furay ha laga faa'iidaysto. Waxaan qabaa in la tartami kartaan Boorame iyo Hargeysa iyo Burcaba. Aad ha loo dadaalo, ha la isdiiwaangeliyo, dhallinyaradu ha isdiiwaangeliso.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.